Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna waxaa qayb ka ah saraakiishii hogaaminayay ciidankii dowladdu ay geysay Raas Kamboni oo wakhti dheer kadib ka soo hadlay gudaha dalka Kenya. Fariin toos ah ayay Axmed Madoobe u direen. Faahfaahin iyo warar dheeraada ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe ay ciidankeeda dib ugu celinaysa Raas Kamboni. Maxaa ka jira in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan markaan howlgallada ka dhacaya gobolka Jubbada Hoose? Xasan Cali Kheyrena qoraal uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu ku eedeeyey in baddii iyo qiraadkii ku jiray uu u saxiixay Etoobiya. Muuse Biixi Cabdina si kulul ayuu kaga hadlay dagaalkii Raas Kamboni ka dhacay. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa maanta warkeenna. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada u sheergaray. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saraakiishii ciidanka dowladda hogaaminayey ee Raaskambooni ka degay dagaalkii shalay Raaskambooni ka dhacay ayaa la waayey halka ay jaha ahaan ay aadeen. Saacadii lasoo dhaafay warar kala duwan ayaa soo baxayey oo dhinaca dowladdana siyaabooyin kala duwan ayay u hadleysay. Jubbalandna waxay sheegaysa in gacanta ay ku dhigtay saraakiil muhiim ahaa oo ciidanka dowladda hogaaminayey. Shakhsigii ay si gaara Jubbaland u sheegtay ayaa ah Xasan Ciraaqi, gaashaanla dhexe oo si guud u heystay howlgalkii Raaskambooni ka socday. Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale saraakiishii kale ee Ilaalo Qaran iyo Haram Cad oo aan muuqaalkooda la arag iyo sidoo kale codkooda aan la maqal kadib markii dagaalka uu dhacay, dad badan ayaa suureystay in ay aadeen dhinaca iyo xuduudda dalka Kenya, waana sida dhacday. Maanta ayay ugu dambeyn soo hadleen Xasan Ciraaqi, isagoo qadka teleefonka, gaar ahaan aaladda WhatsAppka lagu wareystay, ayuu wuxuu ka warbixiyey dagaalkii Raaskambooni ka dhacay shalay. Wuxuu sheegay in duulaan qabiil oo Axmed Madoobe uu horkacayay lagu soo qaaday ciidankii dowladda Soomaaliya ee dejisay Raaskambooni. Wuxuu sheegay ciidanka inaysan amar u haysan inay dagaalamaan, laakiin qidad military iyo sidoo kale xeeladaha ciidanka ay uga baxeen Raaskambooni, haddana uu caafimaad qabo, gacanta dowladdana uu ku jiro, ciidanka dowladdana uu asaga maamulayo uu hore u hayo. Bal nala dhegeyso codka laga soo duubay taliyihii ciidanka ee Gorgor ee ku sugnaa aagi Raaskambooni, sidoo kalena sheegaya in ay soo weerareen ciidamo hab qabiil u abaabulan.
Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nabad qabaa. Muxuu habka beeleed u abaabulan ee Jubbaland sheeganaya ay barabagandheeda ay sheegayaanna waxba kama jiro. Runtii waxa weeyaan ciidamo Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay inay magaraysaa isku dhintaan oo wiilal Soomaaliyeed ay isku dhintaan, intaa keliya aanu anagu xeerinay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuu nabad qabaa. Aniguna waxa weeyaan ciidankaygaan ku dhex jiraa. Meelaan muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ciidankayga uga dhex baxayaana ma jiro. Nimanka habka qabiil u abaabulan ee Jubbaland sheeganayana runtii waxa weeyaan waxyaabaha ay barobagandada ay sheegayaan waxba kama jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa wanaagsan yahay. Ciidankii deegaanka ee sharafta badnaa ee runtii waxa weeyaan geesiyaasha ahaa ee Axmed Madoobe iyo nimanka muxuu habka qabiileed u abaabulan ay maxaa wadeen ee diidayna, ayaguna si fiican bay muxuu xoogga dalka Soomaaliyeed ula howlgaleen. Iyaguna xoogga dalka Soomaaliyeed bay muxuu saacadan kamid yihiin. Runtii waxa weye ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed way nabad qabaan. Waxa weeyaan qofku muxuu ahay beenaaleha ee magaranaysa haddii la yidhaahdo aan waxba hubsanaynin ama aan waxba ogeynin, wax wuxuu doono wuu qori karayaa. Waxa weeyaan muxuu ahaa maaragtay ciidanka waxa weye xoogga dalka Soomaaliyeed baa la joogaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma garanaysaa arrintan u ilaalinaya qarannimada Soomaaliya iyo inay wiilal muxuu ahay Soomaaliyeed isku dhintaan. Marka waxaas waxba kama jiraan weeye. Anugu ciidankaygaan dhex joogaa, ciidankaygu waa nabad. Ciidanka deegaanka ee diiday muxuu ahaaye habka qabiileed ee uu waxa u abaabulaya Axmed Madoobe ee geesiyaashaana way nala joogaan, ayagoo uu ku biiray muxuu aha xoogga dalka Soomaaliyeed, waana nabad qabaan. Guud ahaan ciidamadu way nabad qabaan. Runtii waxa weeye ciidanka qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa uga baxay waxa weeye in dhiig muxuu aha ummad Soomaaliyeed ay isku daadato, ummad Soomaaliyeed ay islayso, asagoo taa muxuu ilaalinayo ciidanku waxa weeyaan wax kaloo meesha uga baxay ma jiro.
Codkaasi waa gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo faahfaahin ka bixinayay wakhti dheer oo la weysnaa kadib in uu nool yahay, sidoo kalena Jubbaland aysan gacanta ku dhigin. Dhinaca kale, qorshayaal ayaa socda oo Jubbaland ay Kenya uga dalbanayso in ciidankii ka gudbay xuduudda in gacanta loo soo geliyo, halka dowladda Soomaaliyana wararka qaarkood ay sheegayaan in ay dalbatay in arrintaasi ay Kenya kala xaajooto, islamarkaana ciidankan dib u habeen lagu soo sameyn doono, sida wararka ay sheegayaan, oo ay dib ugu soo laaban doonaan aagga Raaskambooni oo ay hadda si rasmi ah u maamulaan ciidanka Jubbaland. Warkii u dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ayaa ah in xaaladda deegaankaasi ay degan tahay. Shalay dagaal qaraar ka dhacay kadib ciidanka Jubbaland ayaa la wareegay. Taliska ciidanka Jubbaland maanta waqti hore waxay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalo ay ku sheegeen inay yihiin askar ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dagaalada lagu qabtay. Sidoo kale gaadiid hub culus uu ku rakiban yahay ayay sheegeen inay ahaayeen kuwii Muqdisho laga daabulay ee ciidanka dowladda Raaskambooni aagiisa loogu geeyey. Tallaabooyinkaasi oo dhan aag Raaskambooni ayay ka dhaceen, waxayna salka ku hayaan khilaafka dhinaca siyaasadda ee arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya waayihii dambe ay isku haysteen. Wixii warar ay kasoo kordho dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose ka taagan, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doonta. Markaana ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa eedeemo waaweyn dusha u saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, kulan gaar ah iyo heshiis kula yeeshay ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Kulankaasi waxaa dhexdhexaadinteeda qaadatay dowladda Turkiga, waxaana goobjoog ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhinacyadu inay heshiiyaan ugu dambeyntii amba suurtagalnimadaasi lahaa. Xasan Cali Kheyre oo markii nuxurka khudbadda iyo sidoo kale heshiisyadii la gaaray bogga dowladda Soomaaliya lagu faafiyey, wuxuu qoraal amba aragti uu soo saaray wuxuu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu xaraashay, Itoobiyana uu siiyey kheyraadkii ummadda Soomaaliyeed ee lahaayeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in aysan hadda macquul ahayn in dadka Soomaaliyeed ay fiirsadaan tallaabooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh qaadayo. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa soo hadal qaaday in heshiiskii dowladda Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee Muuse Bixi uu madaxweyne ka ahaa ee waktiga ay galeen ee hore uusan waxba iska bedelin, sidina uu u jiro, go-aankan uu yahay mid dhaawacaya midnimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadeed ee Soomaaliya, dhaqaalihii iyo sidoo kale kheyraadkii Soomaaliya ee laheedna lagu xadgudbay. Xasan Cali Kheyre wuxuu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan sida ay wax u wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga iyo madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan baraha bulshada ka weerara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta munaasabadda xil wareejinta ka hadlayey wuxuu soo hadal qaaday dagaalkii Raaskambooni ka dhacay. Si la yaab leh ayuu kaga hadlay, eedeynta dusha wuxuu ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balnala daawo khudbadda Muuse Biixi Cabdi.
Raaskamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadda ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aada loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inagu gobol inagu sheegaya. Raaskamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye, waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buunisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxaa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay u baahanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli tallaabo ay qaadoo qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana kowga. Itoobiyana waxaa u daran inay bad hesho ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tusa inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel leedihiin aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaas. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladood jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen.
Waxba annaga nagama gelin, taada raadsanayna, laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawaddeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Codkaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dagaalkii Raaskambooni ka dhacay ka hadlayay. Guud ahaan khiyaaray, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta ee nabadgelyo.